Khiyaarta kala duwan ee sharafta badan ee halkan joogta aad baan u wada salaamayaa. Waxa aan ku xigsiinayaa Sagal Jet, waan u ducaynayaa, meel wanaagsan bay soo gaadheen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay meel ka sii sarraysa soo gaadhaan oo ay hore u sii socdaan. Waa laga hadlay Sagal Jet, waa laga hadlay shaqaalaha iyo sharafkooda iyo dadaalkooda iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaan doonayaa inaan isdul taago bal dhaqanka ah in laysmahadiyo oo qofka wanaag sameeya lagu idhaahdo mahadsanid, oo shaqaalaha iyo howlwadeennada lagu idhaahdo maamuus iyo qadarin iyo mudnaan iyo milgo ayaad mudan tihiin. Ma dhaqan inagaga yimi galbeedka iyo dadka aan muslimiinta ahaynba, mise waa dhaqan ay muslimiintu leeyihiin? Waxaan doonayaa qodobkaa inaan isyara dul taago. Waxaan kaloo doonayaa inaan isdul taago, waxaa laga hadlayay leadership ama visionary leadership, oo Ilaahay ha barakeeye Sagal Jet iyo hoggaaminteeda iyo Cabdi Yuusuf iyo tiimkiisa iyo wanaaggooda aqoon-yahankii iyo akhyaartii halkan ka hadlay ay ka warrameen. Leadershipkaasi waxaa laga hadlayay vision iyo mission iyo strategies. Talow iyaguna ma cilmi iyo aqoon maadi oo inagaga timi uunbaa jihooyin kaa, mise waa wax aynu dhaqan iyo u leenahay iyo asal u leenahay? Waxaan doonayaa qodobadaa inaan si yaroo urursan aan uga hadlo. Waa marka koowaad, waxaa la yidhaahdaa nin baa jira aad loo yaqaano oo halkudhegiisana aad loo soo qaato. Ninkaasi waa ninka la yidhaahdo John Maxwell. Waxa uu leeyahay halkudheg ama slogan caana oo la yidhaahdo "A leader is one who knows the way, goes the way and shows the way." Waxaan doonayaa inaan runtii ninkaa odayga ah hadal wanaagsan oo qiimo badan buu yidhi, laakiin hadalkaasi halkuu ka yimi? Hadalkaasi waa aayad Qur'aan ah. Aayad Qur'aan oo kitaabka Ilaahay beerkiisa ku taalla ayaa Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Miyaanay isku qotomin ereyadaasi iyo kalaamkaa Rabbi uu u laqimay xabiibkeennii calayhi afdalu asalaatu wa aska tasliimaat? Waa qodob. Leadershipkaasi halkaasuu ka yimaadaa. Waxaynu nahnaa visionka iyo missionka shirkaddu ku guulaysatay. Nebi Maxamed wuxuu lahaa vision. Waxa uu yidhi isagoo oo aan weligii bad arag, sala Allahu calayhi wasalam, oo Xijaas ku noolaa. Jidda waxay u jirtaa Maka oo Nebi Maxamed masqad ra'sigiisiiyo meeshuu ku dhashaya 80 kilomitir. Haddana mu arag nebigu. Wuxuu yidhi: "Layabluqanna haada alamru maa balaqa alleylu wannahaar." Waxa uu gaadhi doonaa arrinkani oo ah diintani iyo islaamnimadani halka ay gaadho maalinta iyo habeenku. Waa vision aad iyo aad iyo aad u weyn runtii. Waxa fuliyey oo ficil u sameeyey missionkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtii. Waxaad xabsanaysaan Ribci bni Caamir oo intuu boqorradii dunida ugu waaweynaa u tegey leh: "Allahu ibtacathana Allahu linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min jawri aladyaan ila cadli alislaam, wa min dayqi addunya ila sicati alaakhira." Hadalladaa qiimaha badan ayuu lahaa. Waxaan uga socdaa hoggaaminta wanaagsan ee hannaanka toosan leh ee taa maanta aynu saaxiibkeen iyo walaalkeen Cabdi Yuusuf Aar iyo kooxdiisa maamulka uga markhaatiga nahay ahi waa waxaynu asal u leenahay, aqoonteeduna tahay teenna runtaa ee dhabta ah, ee ma aha wax alien ah ama ajnebiya oo meel kale inagaga timi. Walow aqoonta iyo xikmaddu aanay qariib ahayn, qofka muslimka aana qariib kuma aha, oo meel kastoo ay taallaba alxikmatu daalatu lmu'min akhadaha annaa wajadaha.
Taasina halkaasaan kaga hadhay. In lays ammaano oo lays abaal mariyo iyaduna waa dhaqan halkee ka yimi? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtiisii ammaanayey. Weliba wuxuu ku ammaanayey iyagoo qaarkood ay kala fogaayeen ayaa kuwii ugu dhowaa buu ammaanayey. Bal ka warrama marka uu Nebi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisii uu soo dirayhi uu intuu dhawaaqay uu hadal dheer ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Ilaahay baan ku dhaartaye Mucaadow, waan ku jecelahay. Waa abaalmarintii ugu sarraysay. Bal ka warrama siduu dareenkiisu noqonayaa marka uu lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo u jeeda Ibna Cabbaas: "Allaahumma callimhu alkitaab." Ilaahayow ka dhig mid barta aqoonta oo turjumaan alqur'aan loo yaqaano, kitaabka Ilaahay barta. Bal ka warrama iyadoo oo la gelayo dagaal oo Nebi Maxamed leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "La ucdiyanna raayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh." Berritoole waxaan u dhiibi doonaa calanka, waxaan u dhiibi doonaa nin ayaan u dhiibi doonaa Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Dhaqankaasi waxa weeyaan, bal ka warrama asxaabtii oo Ansaar iyo muhaajiriin joogta oo la wada fadhiyo oo Nebi Maxamed leeyahay, uu leeyahay Nebi Maxamed: "Low salaka annaasu waadiyan," hadday dadku waddo wada maraan ama doox, "wa salakat alansaaru shicban," oo ay ansaarina halkaa marto, "latakhadtu shicba alansaar," waxaanana raaci lahaa halkay ansaari martay baan mari lahaa. Waa award, waa awarduu Nebi Maxamed bixinayey sala Allahu calayhi wasalam. Sagal Jet waxaan ka mid ahay macaamiisha ee sida dad badani yidhaahdeen in fara badan ku xidhnaa ee macmiilka la ahaa. Waxaana ku soo ururinayaa Sagal Jet aragtidayda waxay halkan ku gaadhay inay tahay waddanka la yidhaahdo Singapore ee aynu naqaano ee aadka runtii uga mida waddamada aadka u horumarsan ayaa waxaa la sheegaa abbreviation ama ereyo la soo gaabiyey oo iyaga hortood aan la aqoonin ayay leeyihiin, oo waxay yidhaahdaan MPH bay yidhaahdaan, MPH. Dabadeedna waxaa la garan waayey MPH taasi waddankaasi ka faa'iidaystay ee uu ku horumaray tolow muxuu yahay. Iyagaa fasiray iyo hogaamiyeyaashoodii oo waxay yidhaahdeen M is for meritocracy. Mtu waxay u taagantahay bay yidhaahdeen merit waynu naqaanaa ama alimtiyaaz. Meritocracy waxay u taagan tahay wax kastaba waxa ugu fiican iyo sida ugu fiican iyo afkaarta ugu wanaagsan in mar walba mudnaanta la siiyo, la qaato. Ma la qaadanayaa oo ficil looma rogayo miyaa? Maya, P baa la qaadanayaa oo iyadana la yidhaahdo pragmatism, putting every valuable idea into practice, in fikrad kasta oo qiimo leh oo fiican ficil laga dhigo oo ficil loo rogo. Number threegana waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa H, MPH, waa honesty, waa daacadnimo. Waxaan isleeyahay malaha innaga tusaale waddankeenna waxa u noqon karta MPH, meritocracy, pragmatism, honesty. Shirkadda Sagal Jet Allaha barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan habeenkii koowaad sannadadaa faraha badan ay soo socotay inaan ka qayb galo. Mar labaad waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu u wada joogno Sagal Jet oo daafaha dunida gaadhay oo halkaa ka sii hana qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallimiintuna idaacad bay liqeen waa ki yidhi. Waxaan isleeyahay idaacaddii in yar baad soo gaabisay.
Aad baad u.